Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Caawa waxaynu ka hadli doonaa Firdhiya maalinba maalinta ka dambaysa waa adduunku waa kasoo xidhmaya. Markii loo doortay guddoomiyaha ama badho saabka magaalada Laascaanood, degmada Laascaanood, markiiba waa kii Xamar tegey, Muqdisho waa kii tegay, yidhi waxa weeye Xasan Sheekh ayaa kasoo saxeexaya in maamul goboleed aynu nahay. Waa tii lagu yidhi warniyahu waxaad ka sheekeynaysaa anagu ma garanane, deegaano SSC la yidhaahdaana kama jiraan gobolada waqooyi iyo Somaliland, wax SSC la yidhahda kama jiraane. Haddii magaaladaadii aad colaad gelisay, waxa weeye dee anagu waxba kuuma hayne, orodoo ma garanaysaa. Haddaan anagu wax kuu qabananana, askartii kuu soo dhaawacmeed adigu xaabada kaga dhigtay ayaanu ma garanaysaa kuu daweynaynaa, intaasaanu kuu qabanaynaa baa lagu yidhi. Wuu soo orday, Laascaanood buu yimid. Waxa uu yidhi aqoonsi baan Xasan Sheekh ka soo qaaday iyo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha ah, kulamo kala duwan baan la yeeshay, waa layna aqoonsaday. Waxa weeye aqoonsigeen heer saru marayaa, SNM way jabtay. Isagoo niyad jab Somaliland uga dhigaya ayuu waxaa ka dhex yidhi waxa weeye Soomaaliyana halkay ka taagan tahay, Soomaaliya halkay ka taagan tahay waanu naqaanaa, waananu garananaa. Haddaba ma rabo inaan hadal badan idinku daaliyo, keliya waxaan doonayaa inaad ila eegtiin muuqaal uu caawa hadlayay oo uu Ingiriis ugu hanjabayay haddii aad diyaarada soo kicisiin. War Ingiriisku meel uu Laascaanood ay ku taallo ma yaqaano, balse waxa uu ogyahay in Somaliland imika colaad yar goboladeeda gobolada bari ay ka jiraan. Wallaahi bilaahi inuuna garanayn meel alle meel ay colaad kaga taallo Laascaanood. Waxa weeye barorta intaynaan hadalkiisa faahfaahin in yaroo noqon waa ka ila yareega.
Ingiriis waxaan leenahay, intaadan ku khasbanaan inaad diyaarada nagu soo kiciso, na muquunin kari maysida, howlaha yaga faraha kala bax baanu leenahay.
Waxaan ku leeyahay Firdhiyow, caqligaagu hadduu xishoon waayey, waxa weeye maantana Ingiriis baa soo hadal qaato. Waxaa tidhi Ingiriiskii waxa weeye anagu arrimo siyaasadeed nagu haya. War magaalada Laascaanood maxaa 4,000 oo qof baa ku nool. Waxa weeye danta ugu jirtaa maanta Ingiriis inuu ka hadlo adduun weynihii kale Maraykanka uu la tartamayaaye. Waxa weeye danta ugu jirta maanta Ingiriis inuu ka hadlo waa maxay? Waxa weeye Ingiriis ka hadlayna ma jiraan. Ingiriis bartaa Laascaanood ka hadlay ama deegaanada aad sheegtay eed magaranaysaay Laascaanood aad guddoomiyaha u tahay cid soo hadal qaaday ma jirto. Waxaan ku leeyahay buuq baad samaysanaysaa, cid alle cid kaa hadashay ma jirto. Waxa weeye markii uu mashruucii yaraayee Xamar baan tegayaa shacabka ku madadaalinaysay, dadka aad horjoogaha u tahay aad ku madadaalinaysay, kaasoo dhammaatay riwaayadaas kaasoo xidhmatay ayaa tidhi halkanay maanta ku jirtaa, bal meeshaan istaagay intaa baan ka odhan doonaa. Waxaan ku leeyahay buuqa nagada aad samaysanaysid, waxa weeye inaad xishootaa qurux badan. Dadkan aad wax u sheegaysid miyayna dadku dhaamahayn? Caqliyadoodii baad ku ciyaaraysaa. Waxa weeye dowlad aan warba adiga ka hayn inaad jirtiyo in kale, inaad no Ingiriiskan aad ka hadlaysid, waxa weeye inaad nooshahay iyo inaad dhima inaad adduunka dul joogto warba kaama hayaan. Kolkaa waxaan ku leeyahay xishoo, cidna kaama hadlayso. Waxaad tahay dowladda Ingiriiskuna barasaab lama hadli karto. Waxaad tahay barasaab magaalaa tahay, waxaad tahay barasaab gobol baa tahay. Kolkaa inaad xishootid ayaa kuu qurux badan. Haddii kale dee si aanad u xishoonayn madaxa usoo diiratay ayaan anaguna wejiga usoo diiran doonaa. Waxa weeye qodobkaa isaga halkaasaan kaga tegayaa. Waxaana leeyahay waar buuq samaysiga jooji. Ingiriis kaa hadlayna ma jiro, dowlad ka hadashana ma jirto. Inaad nooshahay iyo inaad adduunka dul joogtidba Ingiriisku kuma oga. Maxay kaa hadlaan? Buuqa iyo caqliga aad ummadeed caayaysid jooji baan ku leeyahay. Qodobka labaad waxaynu ka dhigi doonaa waxa weeye Firdhiye maanta mar labaad waxa uu ku farxay oo uu booqday oday 80 jira oo labadiisii wiil ku dhinteen Laascaanood ayuu dareenkiisa ka ganacsanayay. Waxaan ku leeyahay xaar Firdhiyow, waxa weeye maanta waxay maraysaa odayga weyn ee tacsida u taallo eenad wiilashiisii ka tacsiyadayn, dadkii aad qarinaysay ayuu ku jira odaygaas. Wiilkii yaraa Hargaantii Darwiish ee toddobaadii ka hor ku dhintay Yeyle weeyaan odaygan aan idiin soo sidaa. Waxa weeye odaygaa intuu u tegey umuu tacsiyadayn. Maxaad intaad usoo soo istaagto tacsida waad ka xishootaa. Dad inaad nooshahay in kale aan ku kala ogeyna afkaad ku taagaysaa, Ingiriis baad leedahay. Waxa weeye waxaa kuu habboon intaad Ingiriis efa ku taagaysid inaad saraakiishii raggii aad ku sheegtee kuu dhintay Inaad u tacsiyadaysa ayaa if iyo aakhiraba kuu roon. Dadkaasaana ku og inaad nooshahay. Dadkaad guddoomiyaha u tahay ama badhasaabka u tahay ama horjoogaha u tahay ayaa kuu og inaad nooshahay. Kolkaa waxaan ku leeyahay, dadka odaygaa umaa tacsiyadayn. Maanta igu sawir iyo muuqaal baad ka duubatay, odaygii dareenkiisaad ka ganacsanaysay. Waxa weeye marna ma garanaysaa indha, waxa weeye adigu noocii la odhan jiray baa tahay. Firdhiyow, noocii la odhan jiray baa tahay. Kal xishoota malihid ee waxaad leedahay kal baqata ayaad leedahay. Kolkaa Firdhiye waxa uu caadaystay ka ganacsiga dadka. Bal maanta durtaba intuu laba meelood soo kala istaagay ayuu marna oday dareenkiisa ka ganacsanaya, marna dowladda Ingiriiskan u jawaabaya. Dowladda Ingiriisku miyay ku ogtahay inaad nooshahay in kale? Aada u jawaabtid waxna aad ka sheegtiday, miyay ku ogtahay? Jawaabtoo goormay timaada? Marka lagu soo hadal qaado. Cid alle cid Laascaanood ka hadashay ma garanaysaay dadka degan, iyo cid alle cid adig kusoo hadal qaaday, iyo dowlad kusoo hadal qaaday, iyo ummad kaa warhaysa inaad nooshahay ma jirto. Waxaan ku leeyahay waxa kuu dana oo kuu faa'iidaa dadka aad xaabada ku guraysid, odaygaasoo kale maanta ayaa roon inaad ma garanaysaa aad u tacsidaysid. Waxa weeye qodobka labaadeen ka hadlayay, wuxuu yidhi Xamse, waa kan isagoo leh Xamse Cabdi Barre ee ma garanaysaa mowqifkay dee Ingiriisku ka leeyahay Laascaanood ha xaqiijiyo. Xamse Cabdi Barre kii ku xaqiijiyey muuna hayn ee ku yidhi dadkaasi wixii ku-meelgaadhkay sheegayeen iyaga ayaa, ma garanaysaa, iyaga ayaa qabsaday ee annagu 2 sano oo ma garanaysa kumeelgaadhoon u magacownay maba jirto. Xamse saamiyuuna ka odhan. War Xamse waa nin ehlu cibaadaa, waa nin rusheega, waa nin Ilaahay ka cabsanaya. Maa toddobaadii ka hor miyuuna Xamse sidaa ina odhan Laascaanood iyo gobolladaa la sheegayo colaadu ka jirto annagu wax kumeel gaadha haba yaraatee oon ma garanaysa aanu siinay ma jirto? Dowladda Federaalka Soomaaliya wax afkeeda Xamse Cabdi Barraa ku hadlayay qodobkaa waxaad alle waxaad uga hadashay maba jirto. Bal waa kan ileega isagoo cabaadayoo leh Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ha ma garanaysaayey ha caddeeyaan mowqifka ay ka leeyihiin Laascaanood. Bal waa kan in yar leeg.
Dowladda federaalka ah ee ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ha noo caddeeyaan mowqifkooda ku aadan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed.
Waxa weeye ummad dhegale uma warramaysid, dadkaa aqoon badan baad soo hor istaagaysaa. Ingiriiskaan u jawaabaya, oday baan ka ganacsanaya dareenkiisa. Waxa weeye dowladda federaalku ha caddayso mowqifka. Soo odigii shalayna lahaa SSC Khaatumo waa lasoo waa ma garanaysaa waa la aqoonsaday. Kiina lahaa miyaanad ahayn Xamar baa la aqoonsado, dowladda federaalku waxaynu uga baahnayn wayna aqoonsatay, kii lahaa miyaanad ahayn? Caqligaagu wasiirka arrimaha gudaha waraaqadu soo qorqoray kii lagu qanciyey miyaanad ahayn? Maanta inaad ka hadashid oo dadka caqliyadooda caydid waa kuwa ayaan daro, laakiin anuu mid kuu faa'iidaan kuu sheegaya. Marka ugu horeyso buuq samaysiga iyo Ingiriis baa iga hadlay aad dadka ugu sheekeynaysa jooji. Mar labaadka waxaa kuu danayaa kuu sheegaya, Puntland xildhibaanadii kugu matali lahaa dooro, 12-kii, 17-kii xildhibaan qor oo u gudbi Puntland, taasaa kuu roon.